Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhaam Abihi. Fadlan waxaa kaa codsanaa channelkayga ku cusubtaa inaad subscribe ay saartid. So muuqaalkayga si ciwaanka aa ugu soo aragteenba, maanta waxaa sameyn rabaa bariiska saas oo carafta badan oo ku dhahay caraftiisa ku deeqaynin, bariis amuur ama bariis zab. Dadka of course adoo yacni zab la gaarin gurigaada waa ku sameysan kartaa. Inaad zab aa sugtid le ma ahan, gurigaada isku casuum. So anaga maanta gurigeena isku casuumni zab, maadaama aa arkin haddaa reer Kenya aa nahay ama reer Mombasa aanahay, zabteena ay yar tahay. So gurigeena zab aa ku sameysanay. So waxaa baahan tahay, anaga dad yaraa ahayn, guys. So hilibka freezerkeena ku jirtay hilib ariyo ahay, freezerkana ugu jiro. So ani walaashey iyo adi afar qof le ahayn. So hilibkana markii freezer uu yahay mala fahmayo. So ada qiyaastaada adaa og, inta familigiina aad tihiin idinkaa og. So hilibkaada soo qaado, haddii hilib caadi uu yahay markaas aa keensatay, haddii hilibka faranjeerka oo kugu jiro is okay. So hilibkaygaa soo saartay, sarfiyadiisa aa saarana. The first thing, of course, hilibka inuu bislaado waaye. Hilibka oo bislaanin process kale ma gudbi kartid. So hilibkaada biyo aa ku saaranaysaa. Haddii hilib oo yani fresh ah haysatidna markaas aa soo iibsatay way kasii fiican tahay. Anyway, hilibkan xataa wallahi wax meel ma la-een. So cabaar kadib jikada hatan kusoo laabtay. Hilibkii markuu ii bislaaday, bariiskee inaa oo biyo aa ku qasto one hour camal. Bariiska dhuudhuub haddii rabtid inuu kuu noqdo, bariiska biyo ku dhig for one hour camal. So dardarkeyga meeshaas aa kusoo diyaarsaday inta aa u baahantihiin. Anyway, tuunta intaas dhan ma isticmaalayay, waa shiida, fridgeka iska gelina, hal qaando camal aa ka isticmaalaa. So viazigaas waxaa ka dhigaa kan oo kashuumbada ama baradhada oo kor laga saaro bariiska zabta. So basasheeda, maraq digaageyga, qalfo, heel, everything like intaa kusoo diyaarsaday. Saxankaas kale basasha ii yaali iyo zabiibkan waxay ahayd kan ah bataatigii ku dari lahay. So waxaa gaaray qaybtii bariiska aa karin lahay. So of course meeshaan markii la maraayo qof walba uu ogyahay wax laga bilaabo. So caleenta iyo basasha iyo qalfaha hal mar isku daray si kulli hal mar ay u wada soo carfaan. Inta kaleetana waa ujeedin, waa soo shiiday, mashiinka ku shubay. Inta kaleeta half fridgeka iska gelina, haddana halfna anaa isticmaalayo. So weli waxaa soo hilibkeyga waa kaas, mariqiisa ku shubtay, mariq biya ku shubi, biya kusii daray hilibka. Marka biyaha kow ku dhamaaday, then biyo kaleeta ku shubi si bariiska aa ugu karsado. Make sure bariis zab haddii karinaysidna bariiska biyaha hilibka inaa isticmaashid, dhadhankani sirtaas waaye. So waa ujeediin, haddana waxaa ku darayay tuuntii iyo heelkii gadaal aa kasoo shiiday. Waa kasoo ujeedinay bariiska horeyaba iga soo karkartay, ileen gaaska meesha kaleeta hilibka maba damayninbe, hilibka dhanaa ku dhahay oo yaraaday. Markii freezerka aa kasoo bixinayan waxaa isdhahay wuu yaryahay, yani is okay enough camal waaye, laakiin anaga ahaan enough ay banoogu ahayd because aniga walaashay iyo wax lee bisla. So bariiska waxaa ku daray laba xab maraq digaag. Ani bariis badanaa karinaya, guys, afar galaas bariis aa karinaya. Laba xab maraq digaag iyo cusbada. Cusbadan ay soo dhina maxaa gacanta ah u isticmaashay, because qaandada way ku sireysaa, qaandada ma sheegi kartid. So always gacanteyda isticmaalaa. Ujeedin markii isoo karkartine bariiskeyga oo ii khasnayo one hour camal aa ku shubtay, aa ku shubay biyihii. Of course qof loo sheegayo male. Dhinaca kaleetana waxaa kusii duwanayay viazigi. So bariiskan dhinaca kaleetaa sii saartay si tartiibkiisa u karsama aan dhahay. Then viazigi ready markuu soo noqday waa ka bixiyey ama bataatada. Horta bataati iyo viazi maanta dhan ma dhihi karno anaga, yani saa markii waxa laiskugu daro bariiska kor aa laga saarayo oo zabta waxaa dhahnaa kashuumbo aa dhahnaa. Yacni wixiisa dhan, zabiibkiisa, basashiisa markii lagu daro kulli kashuumbaa wada dhahnaa. Laakiin idinka maxaa dhahdiin? Commenti igu soo qora, ilan viazi le ma la dhihi karo, ma ogtahay? So zabiibkana wax badan ma duweysid, markii soo fuufuuro wax yariis le saliida aa ku haynaysaa. Basashana isla sidaas camal, dabka ha ku haynin, like I think one minute xataa enough waay, because basasha inay gaduud inay kaa noqoto ma la rabo, ilan basal la cunooyo waaye.
So guys, bariiskani gedgediska badan ka dhaaf. Gedgediska badan bariiska way kaa jijibinaysaa. Bariiska dhan laba mar gedgedi. Hal mar markay biyaha ka dhamaato oo yani of course kor qaleel oo kana qanaa kala wareeji, isku wareeji, then gaaska u gaabi, huuris aa dhahnaa. Of course gaaska markii aa ugaabisid bariiska si u huursato, ranjigiisa ku shub, then iska dabool bariiska. Then basashiina waa kaasoo usoo laabtay. Intii ranjiga aa ku shubay lee ahayd, ranjigiisa ku shubay, horiyaa ka bixay. Basasha zaaid inay gaduudato ma la rabo, guys, ileen basal in la cuno la rabo waaye. Just waxaa leeyahaa uu shubeysaa in la cuni karo dartiisa. Then waxaa usoo laabtay tani bariiskayga, wuu huursaday bariiska. Then ranjigiisa ku gedgediyey. Then markii aa bixinaysid hal mar kale gedgedi bes. Bariiska maxaa ku dhahay? Laba mar gedgediska yay ka badanin, guys. Haddana waxaa usoo laabtay hilibkii oo lee yaraadi aa ku dhahayno. Hilibka dhan soo u yaraadi, guys, ujeedin. Anyway, cabirkaada aday kuu xiran tahay. Haddana hilibka xawaajiyaashiisa ku daray. Waxaa ku daray maraq digaag, saliidiisa, huruud, wax yariis wax yariis cusbo, because hilibka oo yaraa inaa cusbi waxaas igaaga bato ma rabin. Then waxaa kaleeta ku daray xawaaji jaalo caadi, xawaaji carfaay oo guriga kana aa isticmaalno, iyo hal qaando paprika. Basbaas hadii rabtid oo ku darsan karta, dhadhan fiican oo kuu siinaa. Then wallahi guys, hilibkeyga anoo intaan le ku shiilayo soo u macaan yahay, you can't imagine. Hadii rabtidna wax badan oo kusii dari kartaa, like kabsar, tuun, waxaas oo kusii dari kartaa, but intaan waa kusii dhaafi kartaa. So waa kaasaa viazigii, basashii, zabiibkii markii isku soo dardarina, waa kaasaa kulli diyaar ay ahayd. Then bariiskan waa kaasa. Maxaan idhaha, markii aa bixinaysid bis hadda waa bixin rabay. Then markii aa bixinaysa hal mar ranjiga le kugu wada gidi bariiska say iskugu gaarta ranjiga bes. Ranjigana optional waa, dad qaar waxaa arkaysaa ranji ma jeclo. Haddii rabtid waa ku darsan kartaa, haddii rabtid waa ka dhaafi kartaa. Waa kaasaa bariiskeena soo guranaya ku dhahayno, ani walaashayaa ahayn. Guys, aan mid kale hanii sheego, wallaahi bariis bixiska xataa qaab loo bixiyaa jiro. Bariiska sarfiida dhexda haddii qaandada aagayga gelisid, bariiskaas wuu jabaa. Markii aa bixinaysa bariiska, secretka aanay sheego, geeska ma arkoosa qaandada kasoo geli, then saasoo bixi bariiska. So waa kaas halkeena saxanaa soo diyaarsanaya ku dhahayno, miiskeenaa soo fadhiisanaya ku dhahayno, caraftiisa indha shareerkoos kasoo dhexbaxaya. Wallaahi been xaaraan waaye ku dhahay, malaga hadli karin. So intaas dhan ani iidan og maqan tahay. Hilibkeen dhan waa soo guranaya ku dhahay, dad kale guriga ma joogin. Yaa inta meeqa nooc basbaas ku haystaa ujeedin, lii ajaar, basbaas qumbo, basbaas caadi aa ku haysanaano. Bariiska furfurkiisa ku dhahay guys, wallahi maasha Allah tabaaraka Allah, faalana ma ahee, ma laga hadli karin, indhaha ka cuniga hoosin waa ujeedeen. Anyway, videogayga meesha uu ku egyahay, waana ku mahadsantihiin waqtigiina qurux badan. Haddaa ilaa intaan ay ila soo gaarteen, waxaa rajeynaa dhanka commentiga igala soo wadaag next video waxa aa jeceshahay inaa soo sameeyo, insha Allah. Thank you.